Naftayda waan sasabaye. Si walba waxyeelay naftayda waan sasabaye. Inaan kaa sabraa ii suuroowi weyse. Allah inaan kaa sabraa ii suuroowi weyse. Sumcadayda waa suushe, silcaye taxriiran gaare. Sumcadayda waa suushe, seedahaad ku taalaye, saxarlay sidaani dhaane. Seedahaad ku taalaye, saxarlay sidaani dhaane. Saafi makaa sabraaye, waa ku sugaaye ilaa suurqiyaame, waa ku sugaaye ilaa suurqiyaame.
Walaalo waa
Waniyo maalintii oo dhanna ridaan baan ka shaqaynayo, ku mashquulsanahay, habeenkii oo dhanna maalintaan shaqaynaa niyo isku xusaa nala seexanaya.
Waaye Sanqol.
San weeyahay, ma yeelaya insaan ma ku noolaanayo bas weeye. Xaaji Cumar baan u yeeraya, waan u sheegaya waxa jira, waan u sheegaya.
Walaalo, Xaaji Cumaray ugu sheegay.
Xaaji Cumar waan la hadal, waxa jira oo dhan u sheeg.
Suubane, maxaa jira? War nafis beerka waxaa lagaa sheegay maxaa?
Waan wareer, ma seexano habeen, ma hurdino.
Maxaa ku daara igaarkay?
Waa maxay daara aniga?
Waxaa lagaa sheegay xeelada Turkiya dad soo kici waa yaabana, maxaa kugu dhacay?
Sanqole, maxaa waaye?
Maxaa waaye ah waxba xaqaninina, u sheeg oo dhibaatada iyo waxa ku haysto aan kaaga seexan weynin u xadee.
Maxaa soo
Ii sheeg igaarkay, maxaa kugu dhacay, Suubane?
Baaba, aniga wax ma idaar, Sanqole bena sheego haya.
Haddaad sheegi weynin anaa sheegaya.
War ii sheeg, maxaa waxaa laga qarnay?
Xaaji Cumar, wax la qariyo qulub baad u dilaayo, qulub baad u dilaa, anaa ugu dheeraya.
Hay. Runteeda ii sheeg.
Nintaan gabadhaada saafka ayuu jecel yahay, ayuu jecel yahay oo weliga
Saafi. See way, Suubane? Runtii warka lagaa sheegay.
ultima amore iyo jacaylkii u dambeeyey waa ultima amore.
Ii sheeg, maxay qaraysaa aniga run yahay?
Abbaa, beentiis waaye, Sanqole beentiis waaye.
Haddii adiga aniga run ii sheegay, yad run sheegay, ii sheeg.
Yaa u sheegay?
Maxay ii qarnaysaa? Wixii jiro
Isku sheeg.
ya
Run waaye, Xaaji Cumar.
runtiis miya? Hadda maxaan ka gaarnaa? Qoftaan iyo ninaa guursaday, guriyaa la geystay, maxaan kuu tari karaa adiga arkay?
Xaaji Cumar,
Maxaad mar hore igu sheegi weyse?
hadduu mar hore kuu sheegi lahaa ma siin lahay gabadha?
Maxaa musiiba igaarkay bay waxtan anaa soo korsi, maxaa sameey
Sax weeye, sax.
ya? Hadda maxaan kuu suubi karaa, Suubanow? Waxaad yeelaysaa qalbigaa qaboojiyo igaarkay. Hadda wax gamuun farka baxday gaaraysa male. Qoftaas ninaa guursaday, guriyaa la geystay, maxaan ku samayn karaa hadda igaarkay? Laakiin Suubanow, horta wax aniga oo wax badan sanayaal badan kaa bari jiri, laakiin maanta la jooga, waqtigeeda maanta waay. Adigoo cunug yar 4 sano jirtid iyo aabbahaaga dhintay. Aabbahaaga anigana saaxib isku ruuxa ahayn, ma kasti? Aabbahaaga kaa dardaarmi, yarkeyga adaan kuu waago.
Soo haayi cid oo adiga ahayn oo maanta oo igaarkan dad u ahne ma joogaan. Marka bacdigayga nin dhima doonan Ilaaha og, dushi ma loo dhinto mana loo fiyoowaado. Bacdigayga igaarkayga adaan kugu ogahay waxbarashadiisa, noloshii adaan kugu ogiisa, noloshii adaan kugu ogahay.
Bes bes, Suubane, ha oyn, ha oyn igaarkeya. Suubane, ha oyn, ha oyn, bes bes, bes. Wax ku bari lahay maku geyn, waxaa kaa dhigay guri joog, guri joogna waxaa kaa dhigay ilmaheyga saas oo oga inay xumaan ay kugu wadaan, waa la socdaa, inay ku canaadaan waa ula socdaa, wax dhan waa ogaa aniga, ma kasti? Haddana wiilkiyow, sabar, abaalgud iyaan ku siinaa. Waxaan rabaa inaad igraal ahaatid, cafisid
Cafiyaad iga tahay maadaama adiga aad soo korsatay yaa cafi iyo saamaxaad iga tahay.
ya. Axsanta. Haddana abaalgud, Sanqol, baxaanshada oo ku jirta walajida armaajadii soo bixi.
Ha, armaajada dabteeda mise armaajada lafteeda mid ah?
Tan dhexda dhexda, makasi, Suuban?
Waa kasa.
Waxaad yeelaysaa igaarkay, calooshaada celi, anigana i cafi yaa nafqawa shay maqabo, xaanshaan ku siinaa.
Maxay tahay xaashada? Maxay tahay yaa?
Xaanshadaas waxaa waaye xaansha oo dhul beereed waa 30 hectar ayay ka dhigan tahay.
Haye.
Waxayna ku taalaa dhulkaas, waxaa ku yaala meelida Galweyn ee Afgooye, astafurlah.
Afgoy misgalweyn?
Afgooye, Afgooye, makasti?
Aha.
Waxaad yeeli xaanshada aa makeen waa awaalgudkaaga kan waaye, dadniyow kaa arkin.
Ha, waa tan. Maxaa tahay waraaqda xaal?
Waxaa waaye xaansha dhul eka oo dhul beereed waaye, 30 hectar waaye, waxay ku taalaa Afgooye.
Abaabud ahaan baa u siinay.
Suubana awaalgud u siiyi igaarkii, calooshaada celi. Waxaa yeeli xaanshadaan leh ballan iga qaad.
Abba, dhul beereedkaan sheego haysid oo 30-ka hektaara, 90 hektaarne kuma doorsanaya aniga. Intaas oo dhan waxaa igala weyn yaa jacaylka iyo muxibada aan ku qabo.
Hadda maxaan ku taraa isaafka igaarka weynaa guursa weliba haddana caloosha huraysa igu soo celin hadalkaas.
Abaatanna wax iima noqoto, iska hayso.
Waa ku taraysa, waa ku baryaa, abaalgudaan kaaga dhigay.
Hadda saxa.
Ceshi xaashidan suuban, xaashidan cesho,
Haya, waxa waalidkaygoo kala tahay, warkaaga ma diidi kara.
laakiin ballan iga qaad, ballan iga qaad, xaashidan inaan dhulkan aad gadihaynin oo tacbihaysid, midaas ballan iga qaad
Ha, ballanaan ka qaaday abaa, waa tacbahaa Ilaahay idinkiisa.
inaad tacbihaysid dhulkan. Wili gadaasheeda qawi shay maqawi ilmahayga aad tusin xaashidan, cesho xaashidan. Marka soo haysaa wili oo kugu celinaa, ballan waa dhulkan inaad tacbihaysid oo gadeynin. Axsanta yaa waa ducaysan tahay, waa sharaf ilaah ku sharaf sanqood ala jiifta cawaa.
والله هنا لو صاحب هاي ما لو يا love and love cannot behind. Love and cannot behind. Macnaheedu wuxuu yahay qufac iyo jacayl midnama qarsoomo. Marka saaxiib waxay yeelaysaa waxa weeye iska samir, inaad iska samirtaan waajibaa walaaqna waa 3 3 askar jirsiiyey iska saxo cawo weeyaan.
Aniga Sanqoole, run haddii rabteed daacadnimaan kugu hadlaa, 30-kan hektar laysiiyey haddii 90 hataa layga dhigo, yaa runtii waxaa igala weyn yaa saaf iyo jacaylkaan loo qabo.
Ha ha ha
Laakiin odayga warkiisa ma khilaafin, waana qaatay kelmadii, laakiin kama sabraay, kama sabraay,
walaal bas waaye seexa markaa walaalo seexa nabadii waa barya السمر التي حاجة بدافي ما أنا بركة حتى واحد يسكت عندنا وين مرة مرة ولا ولا ما تعين ولا بريا يعني بوسطة وأنا ما تدعنا من دون بوس
saafi ma ka sabraay Sanqool. Walaalo, dhibka i haysto adiga ma ku haysto, laakiin haddii dhibkaygoo kale ku qaba lahay waa dareemi lahayd.
وين هذه إلهي كتاب الله نو ديني hadduu noo deenana ma lagu taaseeyey.
Maxaa ku keenay?
Maxaa ku keenay ah?
Ya meeshan maxaa ku keenay waryaa?
Maxaa i keeni waaye? Ummadda ay ogaatay inaan uur qabo ee inan yahow arxan ii lahaw, aqalkeenna waa layga soo eriyey. Intaasayna ajligaaga waaye bow.
Haysanayno ama meelaha qaarkood aan joogno, badda aan ku jiro dhanaa iga bixi. Adigaa og ninkii ku ureeyey inan yahay aflagaada dhaaf. Caqligaa diidaya aqal inaa ii geshid oo oreedayahay. Annaga taga waryaa. Uur uur sheekada aan kuu sheegay mara u malay.
Ma ilowday abbaay macaanaydii iyo adiga leen iska kaa aqaanaa. Is ilaali, adduunya lee waaye. Alla mid idmana ayaantaydan sugayaa.
Uur uur ma aqaan, tana aqaanaa goy. Naga tag, annaga tag orod.
Saasaa dhihi. Joog.
Orod.
Alla adduunyo badanaa, alla adduunyo badanaa. Nin kastaba maalintiisa waa, anna maalinteyda aan iska.
Gabartay, ii waran, maxaa jira?
Nabad eedo.
Waa lagu waaybe yaa saan maad aad Xamar ku joogtay?
Waa joogile eedo, waa joogile. Saanaan ku jooga Xamar.
Alla hor qof xunaa tahay adiga.
Maxaa dhac?
Maxaa yeelay dhe aniga horta hadda gurigaan ka imid, anigii aabbe waa soo sheekaysan kulle arrintaadoo dhan asagoo taana iga reebin oo ii soo sheegay gurigii calaa kulli xaal inaad gurigii joogin aniga waa la socdaa.
Hay hay hay.
Maxay sababtaas ku dhacay?
Eeday, guriga sababta layga soo ceyriyey aan kuu sheego.
Haye
Aniga uuraan leeyahay, ninkii uurka lahaana jidduu ku maqan yahay.
haye haye
Adoogayna waxaad tiiri haddaanan ninka keenin gurigayga waa iiga baxeysaa.
haa haye.
Marka guriga anna sidii aan guriga uga soo tegay, mar horaan guriga soo tegay.
Inaa caasi tahay waxaa kaaga daliil ah guriga markuu odaga kaa soo buriyey aniga eedadaa ma ihiyo, ma ii imaan kartido, wixii arrin oo dhan ma ii sheegi kartido.
Waa oga eeday, waa ku imaan karaa, waa kuu sheegi karaa.
Calaa iyo kulli xaal hadda aniga wixii dhaceen waa dhaceen, ma kaste adoogii anigaa maslaxaayo, gurigii anigaa kuu celinaayo.
Hay,
Ninkan hadduu run yahay oo ku qabane kollayba imaan doono.
waa imaana.
Shimbir buubta irsakheeda dhulka waa.
Marka waxaan kaaga xumahay oo aad iyo aad ooga xumahay arooskii walaalkaa Mardaaji oo dad qof caddaan iyo madow ka maqan uusan jirin oon adiga kaa waayay.